Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Qaarta Faafaale oo maantana idiin wada qaybtii shanaad ee qisadii taxanaha ahayd oo magacyada badnayd. Insha Allah qaybtii shanaad aan bilaabaynaa. Waxaan soo qaadanay qaybtii afraad oo noo maraysay ayadoo lasoo sheegay shaqo, shaqadaasoo ah shaqo gobol loo aadayo oo meel fog meel fog loo aadayo. Waxaa dhacday in maxay heetoole Ayaan Daran iyo maxay heetoole gabar la saaray tareen, laga saaray caasimadii wadankii markaas ay joogeen, loona saaray meel fog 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 fog. Mar allaale iyo markay tageenna waxaa la soo gudboonaaday reer yar oo maxay heetoole wiilii gabar yar oo waxbaranaya oo hal cunug leh oo waalidkood ay biilaan ayaa maxay heetoole loo geeyey reerkii. Mar alaale markii la tegey maalmo iyo wiig markay adigu wiig ama laba markay la joogeen reerkii, cilada dhacday lama yaqaano. Waxay dhaheen, maxay heetoole, raalli ahaada, annaga dad ma rabno, hayaha iska noqda. Mar allaale markaas dhacday waa lasoo noqday. Waxaa lagu soo noqday magaaladii weyneed iyo noloshii. Waxaa dhacday in maxay hetoole mar allaale iyo markii ay soo noqdeen ay tareenkiisu kasoo degeen, ayagoo aan meelna tegin, ayadoo aan meelna tegin, in Ayaan Daran tareen kale loo gooyey. Siday u taagneed meeshii shanta rumka ahayd isugu imaanayey stationka weynaaye tareenada, in inta la qaatay la saaray tareen kale toole. Mar ay tahay maxay hetoole adiga duhuradii. Tareenkii siduu u socday 10kii habeennimo iyo bar meelahaas oo wuxuu tegey magaaladii tigidkeeda loo jaray. Sheekada si fiican u dhegeysta. Tigidka meesha loogu jiro tegey, lambarkii lasoo siiyey iyo shilmaadii ay ku shubi lahayd meesha taleefanka oo ay ku celaheeday wadatay, warqadii yay garaacday. Waxay tiri, waxaan imid meeshii stationkii. Hadba wax u yimaada maleh, wax u imaanaya maleh, wax u imaanaya maleh. Markay saacad ku dhowaad meesha fadhiday ka badan oo cirkaa dheer dhulkaa dheer joogto, baagna aanay haysanin, waqtigina uu sii xumaanayo, meeshii ay ka timid iyo meesha ay joogtaana markay ugu yaraatay 600 oo kilomitir inay ka badan tahay mahana aysan ka yareen. Safarkii ay shalay soo gashay habeen horena lagu soo celiyey ee mid kale ayadoon gurin iyo meel aadan dib loo soo celiyey. Gaajo jirto, wareer jiro, rafaad jiro, yacni ilmanimo iska jirto, doqonnimo ay jirto, yacni social la'aan ay jirto, ciyaal maamanimo ay jirto oo aysan ahayn qof karti maanta u dhalatay iyo dadnimo dad wax la soo qaybsatay aysan ahayn. Calaa kulli xaal meesheedii iskala fadhiisatay, oohinteedii ee awalba maxay heetoole ay awooday, wax kale ma awoodine. Ayadoo meeshii bannaanka fadhida, dadkiina lacagtii ka dhammaatay ee shilmaadda ay huguraysay. Ilaahay amarkii, Ilaahay qofkuu yacni caawinayo asagaa ogsuuga caawiyo, dadkiisa usoo diraa. Horteeda ah waxaa soo istaagtay fatuuro yar oo baabuur yar oo maxay heetoole cad. Markay soo istaagtay shirka baabuurka waxaa wadoo ka soo degtay gabar Soomaali ah. Wejigeeda iyo wejigeeda isku dhacay. Markii gabadhii ay u timid, gabadhii ay ku tiri, maxaa kugu dhacay oo meeshaan ku fariisiyey? Gabadhii waxay u sheegtay xaaladda jirta iyo in reer ay u timid, reerkiina aysan imaanaynin, soo doonanaynin, lacagta yareedee lagu wacayan ay ka dhammaatay. Waxay tiri, anaa kuu wacayee, keen lambarka. Lambarkii ka qaaday, gabadhiyaa u wacday. Markay dhowr jeer gabadhi wacday, la hadashay gaaladii, la hadashay, ay gaalada imaan waayeen nusaac kale, ay gaaladina wareersan yihiin, meel dheer ay ka imaanayeen, ay wareersan yihiin. Ay gabadhi marka dambe waxay tiri, adika intee waay meesha aad joogtiin? Anaa gaari wato idiin keenaye, yacni adreeska keena. Yacni adreeska ay keenayeen magaalada aan joognaba ma aha, intee waayo? Lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Intii la soo socday oo hore wax quman kama yar ah, haduus kasii badnayn. Waa cirif ilaa cirifka shantarka waay. Markaasay gabadhii inta yaabtay tiri, inaa meesha aad joogtahay.
Meeshii lagugu talagalay maaha, magaalo qaldana laguu soo gooyey. Cidda gaalana waa saxan yihiinoo stationka ay kaa doonayaan oo tareenku waa magaalo heblaayo. Waa saq dhexe. Gabadhii inta baxday oo gabadhii waday oo meesha gudaha gelisay oo baal fariisisay oo u gaday wax alla waxay cuni karto iyo waxay siin karto, tigid usoo jartay, ay reerkiina u sheegtay, ay tiri: "Tareenka waxaan soo saaraa caawa 1da ah, aduu 12kii xoogaa ah, subaxa hore usoo istaaga meesha." Yaab, ciddii laga soo tegay iyo meeshii magaaladii ay ka timid, cidna warkama haysa. Gabadhaas waxay ku sugan tahay qof og ma jiro oo Ilaahay abuuray. Tareenkiyaa la saaray, gabadhiyaa saartay, gabadhii taleefankeedii gabadha u qortay. Way isbarteen. Markay isbarteen waxay dhan waa xariireynaa insha Allah. Waa maxay heetole, gabadhii waxay tagtay meeshii magaaladii iyo waxaa u taagnaay reerkii. Reerkii aa wadeen, baabuuraa lagu riday, inay naagaa soo dooneen. Haddee wax laga sheekeyn kara maaha. Magaalo inta kala baxeen, saacad iyo xoogaa baabuur ku socotay, iyo waxay la galeen baadiye jiq ah, jiq ah. Ilayn waa beeraley, waa beeraley. Meesha dhanba intaasoo hektar cid ay u xiran tahay waay. Waa cid degan guri weynoo sandaqad ah oo hoos iyo kor ah, oo hoostuna ay looyaro tahay, looyarba waayba reerku. Cid korkuna ay yahay guriga ay deganaayeen, meesha uusii koraysaana ay tahay meel yacni dadka la seexiyey, martida iyo saanta sodohda ay degan yihiin. Wiil adigu maqaan 5 jir camal ah markaasna waa leeyihiin. Ciddan balaalaali markii la yimid lama dhihin naso, see tahay lama dhihin, waa soo rafaaday lama dhihin, la socoyaa. Safar waxay soo bilowday habeen hore, habeenka horrey ay soo bilowday. Markay timid magaaladii weyneed, tareena lasoo saaray. Tareenkii lasoo saaray qalad u ahay, magaalo kale tagto qalad ah. Ilaaha soo badbaadiyo, gabar Soomaaliya shimbir uga dhigay. Waa lasoo saaray, tii lagu qaldamay tii kala saxda la keenay. Reerkaa ka qaatay saacad iyo xoogaa, haddana sii waday. Mar allaale iyo markii gurigii la tegana waxaa loo dhiibay, loo soo dhiibay kalambiyoolka geedka guriga lagu tirtiro, yani oo la gashanayo. Markaasaa la yiri: "Soo dhaqa faraha, kaalay jikada iyo waxaan ku tusaynaaye." Intaas waxaa ka daran, waxaa lagu soo ballamiyey oo dadkii la soo hadlay ayaga oo shaqada soo dhameeyey ay ku luxeeyeen: gabadhani ma cunto, yacni doofaarkiina iyo wixiina, gabadhan toorna basiiya iyo malaay laga soo dhaadhiciyey. Cidan marka waxaa ku qafilin gabadhaanitole cuntada kale ma idala cunayso, yacni toona le cuntaa bas, jab toona ah, toona qasaca yarka oo toonada ah oo la kala baray barkiis iyo jab rooti ah aa loo soo saaray qada miis meel ah oo jiko ah. Cidduna waxay ku qadaysay meel weyn oo gadaal ah. Waxay rabta ha noqoto, qolaa la tusay, qolka adaa iska lahaa la yiri. 2dii duhurnimo markay noqoto meelahaasaa la yiri: "Orod naso ilaa 4ta." 2dii saacadoodii qac kasoo siisa, waa lasoo kiciyey, ayada sooma kicin. Mar alle markii lasoo kiciyey yaa waxaa loo geeyey qol dhan oo dhar ah oo dhaqan iyo kaawiyadii iyo miiskii iyo caagagiisii. Waxaa la yiri: "Dharkan waa inaa uga soo baxdaa intaan 6da meelahaas la gaarin, oon la gaarin maxay ahayd oo la ii sheegeen cashada 6da iyo rubi ugu dambeysa inaa miiska cashada gogasho waaye." Waa la tusayaa gabadhu si fiican, luqad maba taqaanbe, laakiin ninkii naagtu waa loo yaro, waxay yaqaaniin waxa yaroo Ingiriis oo jajabay been ah oon badnayn yaqaaniin. Calaa kulli xaal, gabadhi maalintaasi u bilaabatay shaqadii. Habeenkii kaawadii ka baxday, cashadiyaa lasoo dhigay. Cashadii markay dhammaatay oo 8dii weelkii la dhaqay, iska seexaa la yiri, qolkiaagii aad. Way seexatay, daalay kaxla ahayd, digay tiri. Subaxii 7diyaa saacadka dul qaylisa, ayagu ay buuxiyeen oo malaha meesha ugu dhegan oo alaarmi qayliye ah. 7dii subaxnimo Saacaddii kor kacday, waxaa la tusay sida kafeegii iyo quraacdii iyo buskudkii loo diyaariyo iyo miiskii iyo cunuga yarka ah waxa uu cuno. Cunuga iskuulna ma aado, ma aqaano xanaanada ma aado, meeshu waa baadiye camal. Ujeedada dhanba waxaa ugu badan wiilka waaye in la dheelsiiyo, la hayo, oo galabtii markii ayagu ay aadaan shaqada ku noqdaan, subaxii ayayda haysee. Calaa kulli xaal, maxaa dhacday in maxay hetole gabadha la yidhaahdo maalin walba marka la qadeeyo oo aad soo nasato labadaada saacadood, 4ta ilaa 6da, haddaan feero jirin, dhar la kaaweyna aysan jirin, wiilkaan wadaysaa, soo cayaarsii, banaanka la soo wareeg. Banaanku waa intee? Waa uun waxaa iska soconaysaa hay-ad cidlaa iyo beeraa ku tegay iyo adduunyo aa ku tegay. Mar allaale iyo markii ay meeshaas kusoo cayaarsiiso, saacad waxaa layihahdaa 6da oo gow ah, guriga kusoo laabta, soo noqda. Gabadhan weligeed iyo allaheed baadiye ma arag, weligeed geed ma arag, yacni meel oo wax ka baxayaan ma arag. Waxaan tirada badan isdhex yaalay canabkan, maxay hetole, wada saas dhista ku wada xiran leh iyo adduunyadan iyo beerahan tirada badan iyo gurigii dee nusaac kasoo lugayso, nusaac ka badan ay kasoo lugeynayso, cabaar badan. Yacni ayadu waxayba muddaba hawd cidlo ah in cidna lahayn muddo. Cidda hadda yacni maxay hetole ay joogto ciddana maalin walba cunugii soo wadaysay. Waxba waxaa ka darane maanta ayba taagan tahay, qoftan maba ka dhaadhicinba beerahan waxaan meelaha iska yaalo duurka ah oo aad soo socotay, dad baa iska leh iyo reerkaana iska leh iyo waaba cidda dhanba maaliyadoodii. Waxayba u haysataaba duur Ilaahay oo jiq ah oo qofkii rabaahi iska cuno, qofkii rabaahina u maro. Yacni sheekadu hadday wejigeedii cajiibka ahayd yeelan doontaa. Hadda waxaa soo bixi doona badownimadii gabadhii iyo giltinimadeedii. Meeshaasaan ku ekeynaynaa biidni Illaahi baari. Waa inoo insha Allah yacni qeybteena dambe. To be continue. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.